Maxaa iska galay wakhtiga yar ee ka harsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo khayraadka loo soo saarayo Soomaaliya sida qodista shidaalka? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muddaxileedkiisa sharciga ah hadda ka harsan 36 maalmood. Maanta marka laga reebana 35 maalmood oo keliya ayaa u harsan, marka lagu saleeyo dastuurka Soomaalida heshiiska ay ku tahay ee 2012. Laakiin dastuurka cusub haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay cuskanayaan, 1 sano iyo 36 maalmooda u harsan. Dad badan ayaa isqabadsiinaya ama isku qabanaya qodista shidaalka Soomaaliya iyo wakhtiga u harsan madaxweynaha. Khayraadka dalka oo qodista shidaalka ugu horeeyo oo hadda dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawinayso ama ay u soo saarayso, hal shakhsi iskama lahan, reer gaar ahna ma sheegan karo. Soomaali oo dhan ayuu ka dhexeeyaa shidaalkaasi ama khayraadka oo dhan. Laakiin sida saxda ah, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh meesha uu ka baxo, madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ayaa dhammaystiri doona howshan oo isaga ayaa la wareegi doono. Dowladda Turkigana oo arrintan naga saacidaysa ama Soomaaliya ka saacidaysa ama ka caawinaysa, dowlad kasta oo Soomaaliyeed ee la shaqaysa ama madaxweyne kasta oo yimaada. Waqtigii Sheekh Shariif waa la wada ogaa sida ay Soomaaliya u garab istaagtay. Xasan Sheekh waqtigiisii hore iyo waqtigan hadda uu joogo, labada jeerba waa la shaqaynayeen. Madaxweyne Farmaajo dowladdiisiina waa la shaqaynayeen. Marka dowladda Turkiga madaxweyne kasta oo yimaada ayay la shaqaysaa. Marka iskuma xirna khayraadka Soomaaliya hadda loo soo saarayo iyo wakhtiga u harsan madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beri waxaa la filayaa in uu dekedda Muqdisho uga qayb galo munaasabad lagu soo dhoweynayo markabka qodaya shidaalka Soomaaliya. Marka munaasabadaasi beri loo qabtana, isla maalinta ku xigta wuxuu u dhaqaaqi doonaa dhinaca xeebaha Galmudug, halkaasi oo howlgalka uu ka bilaaban doono. Haddaba adig maxay kula tahay? Aragtiday aaminsan tahay? Maxaase iska quseeya wakhtiga u harsan madaxweynaha iyo khayraadka dalka? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa.